Walaalayaal, sida ku sugan tarqiibka iyo tarhiibka, a'imo badanna ay xasaniyeen, waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma inuu yidhi: ataytu nnabiya sala allahu calayhi wasalam caashira cashara, faqaama rajulu min alansaar faqaala: ya nabiy Allah, man akyasu nnaas wa axzamu nnaas? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa akharuhum isticdaada. Ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu odhanayaa: nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid tobanaad tobankeedii. Waxaa istaagay, ayuu yidhi, nin reer Madiine ah. Ninkaa nebiga ayuu su'aalay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxa uu yidhi: yaa nabiy Allah, man akyasu nnaas wa axzamu nnaas? Nebigii Allow, yaa dadka ugu caqli badan? Nebigii Allow, yaa dadka ugu caqli badan? Yaa dadka ugu go'aan adag? Ninka dadka ugu caqliga badan uguna go'aanka adag ayuu su'aalay. Waa su'aal muhiim ah. Man akyasu nnaas wa axzamu nnaas. Qof walboo naga mid ah waa uu jecel yahay ninkaa tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay, se ma garanayn tilmaamaha maxay yihiin ilaa xadiidkaan ogaano. Ninka dadka ugu caqliga badan, ugu go'aanka adag waayo? Nebiga ayaa la weydiinayaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Man akyasu nnaas wa axsanu nnaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dadka midka ugu caqliga badan uguna go'aanka adag, akharuhum dikran lilmowt, waa kooda ugu badan sheegsheegidda dhimashada. Ragga dadkoo idil ka ugu caqliga badan, walaalayaal, waxaa weeye midka ugu badan sheegsheegidda geerida. Geerida mar walba xasuusan inuu dhimanayo, ugu badan diyaargarowga uu diyaargaroobaya geerida, ogaaday Ilaahay inuu adduunkan keenay, Ilaahayna oofsanayo, og Ilaahay inuu faray inuu wax la yimaado, Ilaahay inuu faray inuu arrimo ka tago, Ilaahay wixii uu faray inuu la yimaado ayuu la imaanayaa. Go'aan ayuu gaaray ninka. Waa ninka ragga dadka odil ugu go'aanka adag. Ilaahay awaamirtiisa u hoggaansan, Ilaahay wuxuu ka reeboo ka haray. Mar walbana geerida ayuu sheegsheegayaa. Allihii nooleeyey inuu dilayo ogyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunkan uusan dheeldheel u keenino ogyahay. Ilaahay inuu u abuurayo ogyahay cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ninka dadka ugu caqliga badan, ugu go'aanka adag waa ninka, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa akharuhum isticdaadan lilmowt. Marka ayuu ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: ulaa'ika alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Kuwa weeye kuwa dadka ugu caqliga badan, waxay la tageen sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro. Walaalayaal, sharafta adduunyo iyo karaamada aakhira waxay ku jirtaa waxaa weeye inaan mar walba geerida isxasuusinno, inaan mar walba diyaar garowno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku dadaalno, inaan qaabilno Ilaahay wuxuu noo abuuray.
Haddii arrinkaa mooyaane arrin kale aan aadno, caqligii waa naga tegey, go'aankii wanaagsanaana waa naga tegey, dad baadiyeysan ayaynu nahay. Taa ayaana laga doonaya. Ulaa'ika alagyaas, nebiga dadka ayuu ammaanay, kuwa way kuwa caqliga badan, dadka ugu wanaagsan. Dahabuu bisharafi dunyaa wa karaamati alaakhira, waxay la tageen sharaftii adduunya, karaamadii aakhira. Mar walba adduunyada waxay soo raadsataa iskuna dullaysaa midka ka jeesta, midka ka diyaargaroobo aakhiro u diyaargarooba, adduunka ka sii jeesta, way u imaanaysaa, waa ay soo raadinaysaa. Sharaftii adduunya kuwa ayaa haya, karaamadii aakhirana waa hayaanoo daacadii Ilaahay ay ku dadaaleen. Laakiin midka adduunyada raadiya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay faqrigiisa in loo soo saaro labada indhood dhexdooda. Faqrigaa indhaha usoo fuulay, adduunye raadin ayuu ku waaranayaa, adduunyadana uga imaan mayso ilaa maa kutiba lah, ilaa waxa loo qoray mooyaane. Ninka isle ragga midka ugu caqliga badan noqo, midka ugu taajirsan noqo, midka ugu daaraha badan noqo, ay raadiye adduunyada ku waasha, midka ragga ugu dullaysan oo noqda. Ee midka sharaftale waa midka adduunyada faraha ka qaada. Nebigana uu tilmaamuu yidhi: ulaa'ika alagyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Walaalayaal, marka waxaan isku boorinaynaa inaan badinno xasuusta geerida, geerida inaan xasuusnaano had iyo jeer. Markii cudurrada halista ay yimaadaan ayaa la leeyahay dadka waa dhimanaya, oo dadka mar kale ma dhintaan miya? Geerida miyaan loo joogin? Geeri ujoog miyaan la ahayn? Mar walbay dhimanayeen dadka, Ilahay yaa u abuuray geerida. Markaa un dardaarmada waa la badiyaa markii xanuunada halista iyo la arko, markaasaa maaragtay daacada lagu dadaalaa. Had iyo jeer, had iyo jeer waa inaan geerida diyaar u ahaano, fi saraa'i waadaraa, barwaaqo aan ku sugnaano, caafimaad aan haysanno, imtixaamaad hana haystaan, mar walba waa inaan ogaano inaan nahay aadami, Ilaahayna geeri noo abuuray. Dunidan waxa ku suganoo idil waa baaba'aya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baaqi ah. Ilaahay waa midka odhanaya: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Cid walbo dunidan dusheeda saaran, wax walbo dunidaani dushii ahaaday, shay walbaa baaba'aya, Allah subxaanahu wa tacaala unbaa baaqi ah. Huwa alxayu alqayuum jala wacala. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo geeridiinna xasuusinaya wuxuu odhanayaa: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Naf walba geeri ayay dhadhaminaysaa, naf walba dunida way ka tegaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilahay xaggiisaa la aadaya. Maxaa aakhira noo jira? Ilaahay agtiisa maxaa noo jira? Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaan idii oofinayaa un ajradiina way waxaad shaqaysateen. Dadka midka ugu karaamada badan maalinkaa waa kee? Ka ugu sharafta badan waa kee? Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga fogeeyaa naarta, jannadana la geeyaa, kaa ayaa liibaantii dhabta ahayd helay. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Marka walaalayaal, diyaar garow ayaana laga doonaya. Ilaahay wuxuu odhanayaa jala jalaaluhu kuwa nolosha jecel ee adduunyada raba asagoo la hadlay: qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Ku oran Nebi Maxamedow, kuwaan geerida diidaya waa gaaladii, waxaa idin oofsanaya oo nafta idinka qaadaya malakulmowtkin idii wakiisha, waad dhimanaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Kadibna rabbigiina xaggii ayaan idii celinaya. Ilahay xaggiisaa loo laabanaya. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi geeri ayay la jeclaayeen gaalada, ayagana waxay isi siinayeen nolosha. Waxay lahaayeen midkaani aftahanka ah oo dadkii badidoodii ay raaceen waa naga dhiman doonaa, sida kuwii horeo gebyi jiray u dhinteen, Naabiqa iyo raggii la midka ahaa. Ayagana waxay is siiyeen nolol. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi geerida ayay la jeclaayeen.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nabiga: innaka mayitun wa inahum mayituun. La baaqi noqon maayo, adiga waad dhiman, ayagana waa ay dhimanayaan. Haa, axad harayahay dunidaadi ma jiro, dhammaanteed safar ayaan nahay. Midka maanta tegey iyo kuwii hore u tegey waa daba soconnaa. Sidaa daraaddeed markii qabuuraha la tago, nabiga calayhi salaatu wasalaam ducaduu jideeyey waxaa ka mid ahaa yaa wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Ahlu qabuurta marka loo ducaynayo oo la salaamo, asalaamu calaykum ahla diyaar daara qowmin mu'miniin, markaad tidhaahdo, nabaadiiro dushiina ha noqoto, Ilahay idin nabadeela diyaartan ehelkoodiiyo mu'miniin daartoodiiyo, markaad tidhaahdo, waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo: wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, antum salafuna wanaxnu bilafar. Annaga hadduu Alla idin waa idin soo haleelaynaa, adinka ayaa naga horreeya, annagana raadka ayaan soo haynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaa midkii idinka reebay qabuurta inaad ziyaarataan, fazuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Ziyaarta qubuurta waxay idin xasuusinaysaa daartii aakhira. Qabuurta markaad tagto in qalbigaada isbedelo, dadka meeshaan ku aasan inaad xasuusato shalay inay adduunka kula joogay, shalay inay dunidan dul saarnaayeen oo ceeshayeen, shalay qaarkood gawaari cadcad inay ku socday, daaro qurxoon ay lahaayeen, godka ay ka galeen. Naftaada xasuusi marka adiga inay halkaa gelayso. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu odhanayaa: akfiruu dikra haadimi ladaat, badiya sheegsheegidda midka macaanka jara, duniye macaanka. Wiil iyo aabbihii ayaa isweynaya, wiil iyo hooyadii ayaa isweynaya, gabar iyo aabihii, gabar iyo hooyadii, nin iyo saaxiibtii xaaskiisii ayaa isweynaya. Laba ganacsi iyo hoolo badan ay ka dhexeeyeen, adduunka saaxiib ka ahaa, hoolo badan iskugu xirnaayeen ayaa isweynaya. Macaankuu jaraya, axibadii ayuu kala geenaya, aqribadii ayuu kala geenaya. Kaa sheegsheegidiisa badiya ayuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: akfiruu dikra haadimi ladaat. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu na sugo, xaqa nagu sugo fi lxayaati waalmamaat. Ilaahay xaqaha nagu sugo. Allah jala jalaaluhu waxaan ka baryayaa kuwa ku dhimanaya kalimatu tawxiid, fitnatu lqabrina ku liibaano, su'aalaha ka jawaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala mootadeenna muslimiinta qabuurta inuu waasiciyaan Ilahay ka baryayna. Waalidiintaydii, culimmadaydi, dadka islaamka idiloo naga hormaray, Ilaahay qubuurta ha u waasiciyo, albaabaha jannada Ilaahay ha u furo. Allah subxaanahu wa tacaala sida jaamican iyo masjidkan barakaysan noogu kulmiyey iyo maalinkan barakaysan jannaatu naciim Ilahay ha noogu kulmiyo. Dembigeena iyo dembiga waalidkan Ilahay ha dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.